Runtii waa arrin aad looga xumaado in xilligani madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aqbalo in kumanaan kun oo dollarka Maraykanka ah loo aruursho, dabadeedna guri looga dhiso gudaha Soomaaliya. Dad fara badana waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin, madaxweynuhu miyuusan u qalmin in muxuu ahaa guri loo dhiso oo muxuu ahaa la maamuuso oo la sharfo? Taasi runtii su-aal kama taagna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii wuu qalmaa in muxuu ahaa guri loo dhiso. Gurigaa sheegtay, kumanaan guryaha loo dhiso. Waa madaxweyne Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay wax fara badan usoo qabtay oo dadku ay jecel yihiin. Laakiin halkaas su-aal baa ka imaanaysa. Su-aasha ka imaanaysa waxay tahay, xilligani ma tahay xilligii ay ahayd in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhiso, lacaga loo arursho? Jawaabta su-aashaasi waa maya. Xilligani Soomaalidu sida ay ogsoon yihiin oo aan ka wada dheragsannahay, dalka dhibaato fara badanaa ka jirto. Dalkiina wuxuu ku jiraa xaalad ba'an oo abaara. Kumanaan kun oo ruux oo Soomaaliya guryahoodii ka barakacay, caruur baa macluul ee u baktisay, dadku ma haystaan waxay jadiinka mariyaan, oo baad ma haystaan, oo biyo ma haystaan, meelay gabaad ka dhigtaan ma haystaan, oo xoolihii waa ay ka la'deen. Marka iyadoo xaaladda waddanku sida ay tahay, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalo in lacago kumanaan kun oo dollarka Maraykanka loo arursho, dabadeedna guri loogu dhiso, waa arrin aad u foolxun oo runtii ceeb isaga ku ah. Waa arrin aysan Soomaalidu ka filin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noo ahaa oo dadku ay ka aaminsan inuu yahay madaxweynihii shacabka, iyadoo marka shacabkiisii ay baahan yihiin oo ay baahi u baktinayaan oo ay baahi la dhimanayaan oo ay biyo la-aani la dhimanayaan, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalo in kumanaan kun oo dollarka Maraykanka farqaha laga saaro oo dabadeed uu guri weyn uu ku dhisto, iyadoo dadkii shacabkana ay baaba'ayaan oo waxay cunaan ay leeyihiin, runtii mid caqliga geli karta ma laha. Qof naga mida oo aqbali lahaa ma laha in qof walaalkiisa isagoo halkan ku dhimanaya, isagana uu dharagsan yahay, in uu aqbalo in dahab iyo diinaar lasii siiyo, qof walaalkiisana meeshan uu ku baktinayo uu ku shilin sii waayo, biyo xitaa usoo gaday. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan uu ku dhaqaaqayo kambeynkan la wada runtii waa arrin aad iyo aad u fulxun. Dad fara badanaa waxay leeyihiin oo ay ku doodayaan oo aaminsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabay xilligani in uu sarkaco oo uu istaaguu yiraahdo taageerayaashiisa, inuu la hadlo, yiraahdo xilligan dalkiinu wuxuu ku jiraa xilli abaara, waxaan u baahannahay in muxuu ahaa dadka walaalihiin aan gargaarno, in lacaga dadkii uu ka arursho, kadibna mucaawino uu dadkaas u geeyo, uu gargaar u fidiyo, halkaana uu dadka ka tuso oo uu taageerayaashiisii adduunkaba u muujiyo in uusan ahayn nin xil jecel, xilka keliya dadka ugu adeega markuu hayo, sidoo kalena uu yahay nin muxuu ahaa haddii xilka xitaa uu ka dego dadkiisa u beer nugul oo muxuu ahaa jecel oo dhibaatada iyo dheeftaba la qaybsanaya. Caalamka fariintaas wuu u diri lahaa haddii maanta uu lacag aroori lahaa, dadkaas u gey lahaa. Laakiin fariinta maanta uu dirayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee kambeynkan uu dirayo waxay tahay, waxba igama gelin dadkaa dhimanaya, anigu dadka ma kala jecli, anigu taydaa ii muhiimsan, taydaa ii muhiimsan. Sheekahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadaa. Marka runtii waa arrin aad looga xumaado in tiisa keliya ay muuqato, tan dadka aysan u muuqan. Marka dadkii baa la'anaya, anigu guri baan rabaa, wax iskeenaa ma laha. War adigu gurigaa ka sheekeynaysaa, kumanaan gurigaa gadan kartaa, laakiin waxaa jira maanta dad aan haysan waxay cunaan runtii, oo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xirtaan iyo meelay ku hoydaan haddii roob maanta u yimaado aan haysanaa jiro. Marka iyadoo xaaladan ay jirto, waxaa lagaa rabaa inaad dadka u gargaarto, muxuu ahaa lacagaha aad tiraahdo dhankaas ha loo wareejiyo, laakiin inaa aqbasho ma ahayn runtii. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa u habboon in muxuu ahaa ceebta soo gaarto iska dhaqo, isla markaana uu lacagtaasi marka ay soo wada dhammaystiranto dadka masaakiinta ee baahan ee abaartu ay saameysay uu gaarsiiyo, isla markaana uu joojiyo inuu guri dhisto. Taasi dhibco siyaasadeed oo waaweyn bay noqon doontaa haddii sidaa uu sameeya. Laakiin haddii uu gurigiisa ku adkaysto inuu dhisto oo uusan dadkaas abaartu haysto waxba qiimeen, runtii waxay noqon doontaa wax bar madow oo muxuu ahaa sooyaalkiisa siyaasadeed ku taala, sinabana aan uga tirtirmi doonin, dadka waxgaradka ee taageersanaana ay arki doonaan.